War dadka daa lahaa. Okay, Farxaan Bare waa la xidhay, waa qosolka. Okay, ikaas. Okay, Farxaan Bareejo waa la xidhay, waa qosolka. Farxaan Bareejo waa la xiray, waa qosolka. Lama xirin, waa oohinta. Farxaan Bareejo waa la xiray, waa qosolka, guys. Okay, ma la xirin, waa oohinta. Farxaan Bareejo waa la xiray, waa qosolka. Ma la xirin, waa oohinta. Farxaan Bareejo waa la xiray, waa qosolka. Ma la xirin, waa oohinta. Aniga kolley hadda ma arkin, ma arkin. Maalmahan live buu soo geli jiray, ma arkin. Ku kaloo isagana waxaa arkayay, isagana Habargidira oo isagana dhahaya annaguba meesha waan joognaayo, alxamdulilaahi, waxaan rabnaan sameynaa dhahayana waa arkayay. Okay, Farxaan Bareejo waa la xidhay, waa qosolka. Farxaan Bareejo waa la xiray, waa qosolka. Lama xirin, waa oohinta. Farxaan Bareejo waa la xiray, waa qosolka. Lama xirin, waa oohinta. Okay, oo kaalay, ninka kibaandho ma lahayn miya? Tiimkaasoo waa ceeboobeene, tiimkaasow waa ceeboobeene. Ma ninkii faanayey baa maanta xidhan? Waa la jabay, waa la jabay. Oo ninku wax kibaandhaaba ma lahaynba miya? Ya wax kibaandha ah oo uu lahaa miya? Oo xabad saambuusa baa asaga ka fududay. Ogaa ninkii laga cabsanayey ee silsiladda baabuurta lagu jiido, maaragta, cabsi cabsi waaye, silsiladda baabuurta lagu jiido inta qoorta kusoo xidhay. War dadka ha ka cabsiinin, war timaha jar, war Ilaahay ka cabso, war joog, war magafa baartituu bromox baat, war u kaadi, war ka war ka joog, war ka joog. Haye, ma la leefay, ma la leefay? Ya madax bay siiyeen miya? Walle iyo bille, walle iyo bille, walle iyo bille, walle iyo bille. Adduunyadan cako, adduunyadana cako, adduunyadan booto bootaa koo dadka looga siinaya. War dadka muslimiinta daaya, war dadka masaakiinta daaya. Abababababa, meesha sharci baa ka jira, meesha sharci baa ka jira. Boon Xamarow buu u dhaartay, Boon Xamarow buu u dhaartay. Imow, waa lagu soo dhaweynayaa, imow. Hadda isagii baa lasoo dhaweeyey, isagii baa xabsiga lagu dhaweeyey tartiib. Ibasa soo qabana dhaan dhararaan tanku sheegi
Hadda hel, hadda hel. Meeshuu xirtay hore soo dhow.
Xuseen, welcome. Aan ku hormariyo Boso.
Tan jirin xag oraa ninkii Cali Cadaawa baa ujeedaa, laa ilaaha.
Bas bas bas, waa noo fududays marka raga tahay.
Cali Cadaawa in the bell, Cali Cadaawa.
Wallahi wallahi.
Saaxiibkay Xuseen Oji, adaa ku salaam saaxiibkay, loo kitaab loo kitaab walaalkeen.
Loo kitaab sax maxaa saa?
Wallahi alxamdulilah saaxib, Ilaahay masha Allah.
Magaala waa dadka magaalada ku dhashay waa kana Yuboso, dadka magaalada ku dhashay waa
Ma ninka ani waa ka haray, waa ka haray ninka.
Saluud.
Hadda waxay dhahay mataqaanaa Xuseen baa lasoo qabanaa.
Iyo boos Adna waa ku salaamayaa seedigay Aruus, adna waa ku salaamayaa walaal. De aniga Cali 2 sano maana isa salaamin, maanta iskuulkaan horeyso. Haddaan is aragnayna waa inaan iska qaadna salaam.
Waajib, waajib, waajib.
Waajib waa
Anigu noo sheegay Xuseenow, horta saaxiibo waa kaaga mahad celinaynaa weji furnaanta, qalbi wanaagga, ehelnimada, dadnimada aan noogu imaado waa kaaga mahad celinaa. Taa marka laga soo taga, Cali wuxuu noo sheegay inay bil Ramadaan tahay, inaa walaalkiistaa waxba uu kuu qabin, inuu iska kaa cafiya, hadda kadibna inuu kula xabariito oo dagaalka kula galmaa, inuu wax kuu qabin uu noo sheegay.
Maxaa idiin sheegay? Macnaha ma hadda idiin sheegay?
Horena waa u qabo u dhahay, haddana waan sheegay u dhahay ninkaa walaalkii waayo.
Maya, Xuseen anaa fahamsiinaya. Xuseen ami qushaani.
Aasaar.
Saaxib, waxay dhaheen waxaa mataqaanaa soo qabananaa Xuseen Cali Cadaawo. Marka saas mataqaasaan ku yiri ma is haysaan? Markaasaan ku yiri ninkaas waa in adeerkaya, waa is haynay, laakiin de markaa isku imaano isma haynaan ku yiri, ma fahanti?
Okay. Cali Cadaawow saaxib, intaa waxaa iisi dheer, waa bil Rabadaan, su-aal baa ku weydiinayaa saaxib.
Weydii, brother.
Hadda fiiri, idinkoo iga hadlay oo iga sheekeeyey iyo anoo idin imaaday oo isku soo hagaagtay, ayaga xataa ma isoo qabanin.
Saaxiib, gamekii hadda ka hor aan kula dhejistay ee inagoo berri ciyaarayna aad maanta iiga baxday. Waxaa maqlay lacag in hoosta lagaga dhiibay daaha gadaashiisa. Waniba arrinkaa maxaa ka jira, saaxiib?
Xuseenow saaxiib, ma rumaysa been?
Wallaahi saaxiib, runta.
Nin saaxiibkay ma tahay?
Haa.
Horta saaxiib, gamekaas aniga waan kula ciyaari lahaa. Markaan gameka kula ciyaari lahaa, aniga oo ay taqaanay rag waxaan ahay ani adi ballan kala galnay. Markii gamekaas oo ay ka dhiman tahay saacado, anna aan jawiga qiimeeyey, aanan qofna haysan, Majeerteenkuna arkeen inaan ahay nin madax adag oo soo fariisanaya, adigana ballan kaa qaaday, baa dhowr gifter oo Majeertaana ay luuqa iga soo waceen iyo nin kaloo caana oo aad aad u taqaanid, nin Maraykan jooga oo TikTok joogaa loogu diray lacag 7,000 ah.
Ninkan caanka ah, ninkan caanka ah waaye. Marka kan caanka ah qolo wiilkiisa maada sheegin, kuwa kale waa Majeerteen baa tiri.
Kuwa gifter xataa ma kuu sheegay, waa kuu sheegay.
Dhamaysantahay horta, Xuseen, ha dhamaysto, su'aal ka dhex weydiiyo oo ni dhegeysayna anaga. Dhamayso.
Saaxiib, marka maadaama bil Ramadaan tahay, anna aan soomanahay, adiga lacag 7,000 laysiiyo, ma fahanti?
Maasha Allah.
Lacag 7,000
Oo micnaha ah inaad soo fariisansa ognahay Calcadaawow, waxaa ka daran inaad intaad gameka ciyaartid lagugu diro 100,000 ama 200,000, ma fahanti? Oo waxna yareen, so saasaa jirta, ma fahanti? Saasaa game u baasiye, laakiin haddaanan qaadanayn baajin lahayn sida caadiga sax.
Horta waa dhil fiican. Waa dhil qurux badan. 7K oo aadan meel la usoo fadhiisanin baa qaadatay. Aniga horta maalinka way kuu fiicnayd horta 7,000 inaa qaadatay. Aniga 35 milyan baa horta maalinka ii diyaarsanayd, oo wallaahi 35 milyan oo coins maalinkaas gifter kasta ogaadeena intaan ogahay 1 milyan buu dirayey, ka ugu yar 500 heer. Macnaha markaan dadkii milyanka abasa 20 qof bay ahaayeen oo min milyana. Kadib waxaan usoo dhaadhacay kuwa shan.